Maanta Baydhabo howlo adag baa ka dhacay, Axmed, oo sidaad og tahay dowladdii ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah uu abaabulahayay caqabada ay ka dhex tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa war kala socotaa?
Waa mahadsan tahay, Cubeydow, waana ku dhowahay Midnimo TV channelkaagana. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo.
Maasha Allah.
Hadda sidoo kale aad channelkayga kasoo muuqato oo aan ku faraxsanahay. Koonfur Galbeed xasarado badan baa ka taagan oo dhinaca siyaasadda ah muddooyinka ugu dambeeyey. Sida aad la socoto, Aadan Madoobe baa loo doortay hogaanka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, haddii aan ku bilowno maanta wararka update-ka ah ee ka jiray, Aadan Madoobe wuxuu isbeddel ku sameeyey taliyayaasha ciidamada, khaasatan booliiska, nabad sugidda iyo weliba taliyayaal kaloo muhiim ah. Taliyaha ugu muhiimsanaa oo hadda buuqa uu ka taagnaa oo uu bedelay wuxuu ahaa taliyihii qeybta ee gobolka Baay, nin lagu magacaabo Sidiiq Doodisho, ninkaas oo ay isku hayb yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaa loo soo magacaabay ninka oo taliyaha qeybta laga dhigay taliye kale oo lagu magacaabo Mukhtaar, oo isagana Aadan Madoobe ay isku hayb yihiin. Marka labadii taliye markii la isku bedelay, waxaa la isku qabtay hub yaalay oo Sidiiq Doodisho hayay, hubkaas oo ahaa hub ay leedahay beesha Harin. Meeshaas buuq baa ka dhashay. Ninkii, waxaan leeyahay ninkii lasoo magacaabay, taliyihii lasoo magacaabay baa ninkii Sidiiq Doodisho wuxuu ku qasbay ama xoog uu ku dayay inuu hubkii beesha Harin ay lahayd soo dhiibo. Waxaa ognahay markii isbedelkii hore uu dhacay oo ninkii la yidhaha Lafta Gareen meesha uu ka baxay, meesha qabaa'ilaa degan, qabaa'ilka degan oo Digil iyo Mirifle, nin waliba beel waliba wixii ay hub lahayd qof ka mid ah ayaa lagu wareejiyey. Ninkan Sidiiq Doodisho marka maadaama uu ahaa taliyaha qaybta booliiskana uu ahaa, beesha Harinna uu ahaa, beesha Harin hubkeedii baa lagu wareejiyey. Aadan Madoobe jifadiisaba maanta waxay damacday inay beesha hubkii beeshaasi ay qaadato oo si xoog ah ay ku qaadato. Haa, maadaama Aadan Madoobe waa nin hadama ah, taliye hadama ah buu meesha u magacaabay. Marka dhibku wuxuu ka taagnaa hubkan keen iyo hubkan beel baa iska lehe, anigu malihi, Koonfur Galbeedna ma laha. Arrintii way xumaatay. Magaaladii Baydhabo waxaa loo kala baxay Harin iyo Hadamo. Xaaladdu waa adkaatay. Qolo nin kale oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ku jira ayaa isagana usoo hiiliyey ninkii ahaa maya, ninka isagana hadamada ah oo cusub. Marka arrintii waxay noqotay taagtaag iyo in la isdilo iyo Baydhabo maanta in dagaal sokeeye uu ka bilaabmo buu gaaray. Markii dambe adiga arrintii waa lasoo dhexgalay, waa la qaboojiyey, waana la kala qaaday ciidamadii, xaaladuna waa ay degan tahay. Laakiin waxaad moodaa hadda beesha Harin oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka dhashay in hadda beegsi gaar ah uu ku socdoba, ku socdaba beegsi gaar ah ku socda.
Markii dowladda nimankan ay imaadeen, waxaa jirta guryo ninkii ahaa Guryo la gubay, la boobay iyo dowladdii oo la boobay, burcadnima meesha ka dhacday.
dad la gubay baa jiray. Meesha burcadnima.
Xataa waxaa la gurigii ninkii ahaa taliya shub oo kii la qabsaday, waa xasuustaa, oo meel xarun ay waardiyo wax ka jireen, waa la gubay, hala gubay, haddana hay'ad iyo waxba mushkil baa meesha jirta.
Marka meeshii mushkilad ballaaran baa ka jirta. Dadkii waxaad moodaa hadda reer Koonfur Galbeed, anna dee reer Koonfur Galbeed bay noo ahaayeen, inkastoo dee maaragtay deegaanku uu ballaaran yahay, haddana waxaad moodaa hadda Digil iyo Mirifle, qabaa'ilada waddanka dega, Koonfur Galbeed dega way badan yihiin, Digil iyo Mirifle keliya maaha. Laakiin hadda waxaad moodaa sheeko oo 8 iyo 9 ah wax la dhaho baa socota.
Hadda soo shaabaxaysa.
Haa, waxaanad moodaa nimankan oo Digil iyo Miriflaha markii la dhaho, beeshan Xarin unbaa show weligeedba madax Ahaan jirtay.
ahaan jirtay.
Hadda waxaad moodaa in lagu biyo keenay oo laleeyahay, adeerow, waxaasi ma jiraane, Koonfur Galbeed waa wada hogaaminaynaa, idinka uun tan ilaa Shaati Guduud idinka uun baan hogaaminaye, bal annaga markayaga hana la fiiriyo. Marka dee hadamaha hadda calankeedu taagan yahay, Aadan Madoobe dee kolley meesha ku biyo uu ku furi doono rarkiisa waan ka warsugaynaa haddii Ilaha yiraahdo.
Waxaan Axmedow, waxaan ku weydiinayaa nimankii banaanka joogay ee ahaa Lafta Garay TBC, ninkii afhayeenka maanta horta warba ka soo baxay. Kolley warka mararka qaarkood dadka Siyaasadda falanqeey waxay leeyihiin ninkan wuu iska hadlayaa, maxaa la nin gowracan bas neef gowracan geeda kama waabto ayay leeyihiin. Marka ninkan wuxuu leeyahay magaalada Baydhabo waan qabsan doonaa, kan baan ku samayn doonaa, waxaan cirkaan soo gurin doonaa, dhulka dhaqaajin doonaa, waxaasuu leeyahay. Maalinta xataa darra gudaheeda baabuurtii tiknikada ahayd iyo waxbay soo bandhigay. Marka hore iyagoo geeda dhex socda ayaa la arkayay, laakiin maalinka shalay daraa meelahaas waxaa jirtaa inay baabuur cabdibilayaal oo qoryo ay saaran yihiin, bikabiyo wax ay soo bandhigeen oo leeyihiin hadda howlgal baan samaynaa, bedel masiir ilhad waxa la yidhaahdo. Arrintaa marka caqliga kula tahay nin asagoo nabad oo dowladda haysta oo ciidankiisii wax kastaba haysta far dhaqaajin waaye, sida sheego waa dhaamay baa layidhi sheego.
Sheego intuu dagaalamay in ma dagaalamay.
Yuu dagaalamaya la yidhi 8 saac bay ahayd wuxuu dagaalamahayay sheego.
Maya, dhowr iyo toban saac uu dagaalamay.
Yuu dagaalamahayay oo magaala bay Xamar ah yuu ku dagaalamay.
Oo dadna laayay.
Haa, dadna laayay, asagana wax laga dilay.
Isna dad laga laayay.
Haa, oo marka xoog lagu qabtay. Asaga marka awood buu yeelan waayey uu ku dagaalamay xataa magaalada. Rageed buu ahaan lahaa mogti waxaa la yidhaha. Marka hadda nimankaasi marka say kula muuqata arrintooda?
Niyo horta nimankaasi iyaga oo dee Koonfur Galbeed oo dhan dowlad ka ah bay si fudud ay u bixiyeen.
Waa
Dee marka hore adoo dowlad ah haddii aad difaacan weyso waxaad difaacan weysay, maanta wax adoo duur jooga saad kusoo dhiciso ama kusoo celisana way adag tahay. Dadka markaa xukumaysay haddii dee aad maaragtay xanan ahayn weyso, dee way adag tahay inaad maanta aad dib usoo jabhadayso.
Waa gartay.
Anigu waxaan arkaa inay yihiin inay fursad ay dayaceen, ay beeldareeyeen ay tahay.
Fursad
Iyagu markii ay ka baxayeen aragti say doonaan ba ha uga baxaan ama dee tactic ha noqoto laakiin anigu hal arrin baa u tiirinaya sababtay u baxeen, maadaama 7 sano muddo ah ay xukumayeen dadka, markii horena xoog lagu keenay. Hoggaanka sidiisaba waa labo, waa mid midna waa copy, midna waa mid oo original ahoo dadka rabitaankooda ku yimid. Cabdicasiis markii horeba rabitaan kuma imaanin, laakiin xoog buu ku imaaday. Meeshaa lagu haayay sida hadda Aadan Madoobe ku tegey ba isna lagu keenay. Marka dadka reer Koonfur Galbeed 80% dad taageersan ma jirin. Isaguna markii uu joogay uma roonaaninoo meeshii harin buu ka buuxiyey, isagoo qabiilo badan oo saameyn ku leh Koonfur Galbeed oo xoog ku leh oo bahalkaas ku leh in ay jiraan buu ignore gareeyey. Taasi waxaa keentay inuu si degdeg ah uga cararo marka.
Axmedow, warka adaa watee. Maalinta Baydhabo baan tegey. Waxaan markaa dad baa iska waraysta caadi ah. Ilaa dadka youtuberada marka maxaa la yidhi waxay arkaan waaba waxa waa usaha baa laga ogtahay, waxay cunaan waa usahay baa laga ogtahay. Waan waraystay, waxaan ku yidhi dowladdu way idiin dhaaranaysaa, see leedihin, see iska dhicdanta idinkoo gaxweyn baan weliba. Waxay yidhahdeen kolley dowladdu xariir meesha xariir ma haysata. Markii ciidan la tababaro 1000 askari la tababaro 600 oo xariir bay yidhahdeen. Marka maxaa yidhi markaas arrintaa aad sidaas samayseen maysan u muuqan wax la yidhahda sadbursi, hadhowna ay nagu dabagedoobi doonto iyadii waa baan ku yidhi. Arrintaasi ma ka fiirsatay baan ku yidhi, moogtahay maana kartaa markaa iskale maalintaasaan samaynaynaa wax noocaas hadda alorshana yay ka hadleen. Marka ninkan horta waa horta uu ku fashilmay wuxuu yidhi markii meesha la yidhaahdo Buur Xaka waa laga sameeyay, ayboodka laga sameeyay, way arkayeen oo eelada samaysanayeen maamulka nimanka la yidhahdo eray ay samaysanayeen. Laba, markii ciidanka dowladdu ay soo duulayeen ay intay Xamar ka soo baxeen, Afgooye soo mareen, Walaweyn soo mareen, halkaas oo diyaar barweyn soo mareen, ay halkaa imaadeen.
Oo gobolka Shabeellaha Hoose ciidamadii ugu badnaa la keenay.
La keenay. Iyagoo u jeedeen.
Way u jeedeen, haa.
Waxay markaas waxay yar sameeyeen waxaa ku nimanka aan ka bixin nin baa laga sheegay nin Xamar laga sheegay la yidhi sac baa laga xadayaa la yidhi sac ilaa sheeko shay ku dhiidaaya sac baa laga xadayaa. Islaanta waxay tiri waryaa sici waa la xadayaa. Wuxuu yidhi biyo dabka ii saar, biyo dabka ii saar. Markaasaa wuxuu sameeyey waan saaray, karkari buu ka gaadhsiin, sici wuu la dhaqaaqay, dhulkaa daaqada ka shubayaan waa tegay bay tiri bogta. Markaasuu dhib male suuqa suuq keenaya buu suuqa ka soo gaday lacag lee maaha way ogtahay. Marka nimankani nin oo reer Baraawo ah yaa wuxuu yidhi idinka dagaal martaan miyaa? Dadku dagaal ma rabaan buu yidhi, qori waan haynaa laakiin rag dagaalama ma hayno.
May, waa sax waaye. Horta dadka Soomaalida oo dhan way ka xoogaa inay ka yar wada qaldan tahay moodaa.
Adduunka waxaa la rabaa in dadka system loo dhiso oo looga tago, moogtahay. Laakiin systemkaaga haddaad reerkaaga iyo jifada iyo inta kuu dhow aad ku ekaysiiso, dee berrita iyagu ha ku difaacaan ayaa lagu dhihi.
ilayso
Laakiin dadkii markay wax wada leeyihiin oo systemka ku wada jiraan oo dowladnimadii iyo nidaamka ku wada jiraan, waxay noqonaysaa in wax la wada leeyahay.
Wax la wada leeyahay,
Marka kolley dee ma garanayo duruufta keentay, anugu dee Koonfur Galbeed xogaal badan kama ihi. Laakiin Cabdicasiis waxaa in badan lagu maaragtay laga sheeganaya inay ahayd inuu maaragtay beeshiisa keliya Uu ku koobay, dad badan oo reer Koonfur Galbeedna uu cadaadiyey markuu meesha joogay, taasoo keentay inuu deg deg Uga baxo, dadkii imaanayena ay deg deg loo soo dhoweeyo oo arkaysay magaalada banaankeeda in looga hortegayba, ciidamada looga hortegay.
uu ku koobay. meesha uga baxo.
Hadda maanta isagay la jiraan. Xaaladdu maanta way isbedeshay.
way Isbedeshay.
Ma garatay? Sababtoo ah raggii socday waxay moodayeen, dadku way faraxsanaayeen oo Cabdicasiis wax ka wanaagsan Isbeddel ka wanaagsan baa la keeni doonaa.
yaa la keeni doonaa.
Laakiin isbeddelkii meesha la geeyey wuxuu noqday isbeddel aan madhilaysa.
Mid ka daramaya.
Midii mid ka daran imaatay. Dadkii waxaa imaaday in dadkii la kala faquuqo, beelihii la kala dilo, adiga waxba ma lihid la dhaho, adiga reer Koonfur Galbeed ma tihid la dhaho. Waxaa imaatay in oo mataqaanay dadkii taladoodii iyo aragtidoodii iyo waxay gaari lahaayeen go'aankii Xamar looga gaarayo oo maanta Koonfur Galbeedba aan looga gaarayn. Dadkii marka maanta Cabdicasiis shalaytu kasoo horjeeday Cabdicasiisay la jiraan.
Calashaan barnaamijka kula muuqda Mucamar Qadaafi ku dhaca.
Ma garatay? Waxaad arkaysaa maalin walba ciidan galaya u galaya Cabdicasiis Lafta Gareen Oo everyday lasoo dhaweynayo, dadkii deegaanka la shaqeynayo.
oo socdo un.
Marka Koonfur Galbeed waxaa hadda ka bilaabatay wax la yidhaahdo loolan oo siyaasadeed oo gudaha ah oo 8 iyo 9 la dhaho. Baydhabo dadka dega iyo agagaarkeedana waxaa la sheegaya dadkan qabiilada sideedda inay yihiin. Anigu juqraafi ahaan aad ma aqaano, laakiin saan dee qiyaasayo. Marka loolankaasaa meesha hadda ka jira. Ninkii Aadan Madoobe ahaana waxaa la rabay, maadaama hadda kursiga uu ku fadhiistay, inuu dadkii isu keeno, Beelihii shiriyo, yidhaahdo nin walba dee nin wixii kursiga aan ku fadhiyo mooyaane wixii kale dowladnimada Idinkaa leh qaybsada, qaataba hadda rabteen.
ayaa la baahnaa. aan qaybsan.
Faraha waa idinka qaaday, qaataba.
Hadda asiga
Oo dadkii soo dhaweeyey inuu soo dhaweeyo oo gudaha soo geliyo. Laakiin isagii baaba nin hadda baryootamaya oo taladiisii isagu u lahaa marti ka ah oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna ogeyn maanta aan samayn karin, Aan samayn karin.
samayn karo.
Marka xaaladdu meel xun bay ka maraysaa. Annagu waxaan leenahay waa maaragtay waa u ducaynaynaa, laakiin waxay u eg tahay in Aadan Madoobe uusan sii joogi karin meeshaas marka la fiiriyo culayska siyaasadeed ee haysta iyo sida uusan isagu farsamo yaqaan, siyaasi farsamo yaqaana Oo farafudud oo wax kala furfuri kara Uusan u ahayn.
ee haysta uusan u ahayn. uusan u ahayn.
Marka waxay u eg tahay ninkii ugu jilicsanaayo meesha uu Cabdicasiis ka kacsan karay inay dowladdu geysayba. Marka waa suurtagal inay noqoto in Lafta Gareen uu meesha la wareego.
Axmedow, adaa mahadsan. Waxaan maqlahay warar, inkastoo barnaamijka uu muuqaalku aan rabay inuu soo koobo. Waxaa jira dowladda federaalka waxay u dirtay ergey u dirtay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo ninkii ahaa Taliye Shub. Waxay rabaa inay la hadlaan oo yidhaahdeen maxay arkeen dadkii goosanaya oo xagga usii gelaya iyay arkeen. Marka waxay leeyihiin warar baa waxay socdaan ninkii in la soo celiyo oo dowladda lagu soo celiyo, sida ninkii la jiray ii sheeg loo sameeyey ninkii la jiray aawe Qorqor, Axmed Cabdikariim Qorqor, si loo sameeyey camal ayaa la rabaa laleeyahay hadda in la soo celiyo. Warar baa warka maxaa warhaysaa?
Wararkaa wuu beeniyey Lafta Gareen. Wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Wadahadal dowladda federaalka ah kulama jirno, wax wadahadal oon la furaynaana ma jirto. Annaga waxa aan wadano waa xabad iyo inaan horta Koonfur Galbeed aan gacanta ku hayno, mar labaad aan gacanta ku dhigno, raggan Koonfur Galbeed ka soo jeeda laakiin Xamar ka yimidna in aan meesha ka saarno. Talada waa wada leenahay oo reer Koonfur Galbeed oo yihiin, laakiin reer Koonfur Galbeed taladu inay ka timaado. Marka ama Cabdicasiis ha doortaan ama Aadan Madoobe ha doortaan ama mid kale ha doortaane, inay sidaa ku timaado. Laakiin waxa Xamar looga keenay oo banaanka looga keenay inaysan noqonin.
Taas wuu beeniyey afhayeenkuna, maanta wuu ka hadlay, Lafta Gareenna wuu ka hadlay. Marka taa hadda ma jirto suu isagu sheegay, laakiin sida hadda muuqata dee Xasan Sheekh Maxamed waqtigiisa waa dhammaaday. Lafta Gareen haddu carcar uu iyu wadaa. Dee Aadan Madoobe ciddii meesha ku hayn lahayd Baa loo baahan yahay.
yaa loo baahan yahay. Waayahay, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Axmedow, bulshadan Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee ku xidhan TV-yadan ama muuqaaladan isheeg YouTubedan Wamo Studio, Wamo Wamo TV iyo Midnimo TV.
Wama TV.
Bahda Midnimo TV waxaan leenahay Wamo TV soo booqda oo ninkaasi kor ha loo kiciyo ayaan leeyahay. Waa nin soo korhaya, laakiin ninku waa nin afyaqaan ah, waxgarada, macquul ah. Marka saaxiib yaal, waxaan leenahay ninkaasi YouTube-kiisa hala soo koriyo.
Waa mahadsan tahay. Koley waa markii ugu horreysay oo aan imaado Midnimo TV aan kasoo muuqdo. Waxaan rajeynayaa asxaabtaada iyo maaragtay tiimkaaga inay soo booqan doonaan Wama TV oo dee isku xogahan iyo wararkan, maadaama aan isku miish nahay, aan kusoo gudbino insha Allah.
Maasha Allah. Insha Allah.
Waay.